Lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaa mar bay baxdaa, laakiin sida ay u baxdo ayay ku kala duwan tahay. Xaysimo oo ah buuraleyda gobolka Sanaag ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 18 qof. Dadka qaarna waxay leeyihiin in ka badan 7 qof ayaa ku dhimatay, qaarna waxay leeyihiin 31 qof in ka badan ayaa ku dhaawacantay. Horta gobolkan aan kaa dabageeyo. Gobolkan Ilaahay wuxuu ku manaystay nimcooyin aad u fara badan oo aad u ballaaran oo aad u badan, laakiin wuxuu Ilaahay ku dul abuuray dad isku haysta oo midba midka kale aan waxba u ogolayn. Waa dhul Ilaahay barakeeyey oo dhulka kiisa ugu barakada badan leh, ugu quruxda badan leh, ugu jawiga degan leh, oo weliba ugu cimilada wanaagsan leh. Laakiin muxuu Ilaahay ku abuuray? Dad midba midka kale qori dhuunta ugu hayo. Iska daa dadkaa wada degee, dad kale oo wada dhashay oo meesha Ilaahay ku abuuray ayaa qori isku haya. Meeshan oday lama xushmeynayo, dowlad lama xushmeynayo, caaqil lama xushmeynayo, iyagu isma xushmeynayaan. Iska daahele xataa ma xushmeynayaan deegaan ahaan dadkan la wada degaa ma xushmeynayaan. Laba beelood ayaa halkaas ku dilay. Waxaanan aada ugu xumahay, aada 100% oo weliba aan aada uga xumay dhimashada iyo dhaawacaa timi. Horta muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya like-ta noo saarto, sidoo kale subscribe-ta. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii fikirkaagana qaybta commentiga naga dhibo. Aanu soo noqdo dagaalka. Dagaalka horta sidiisaba waa dagaal, laakiin dagaalka cidda ka dambaysa ayaa horta marka hore aan ogahay. Waayo, cidda ka dambaysa horta waa dahabkan. Soomaalida hore ugu tidhi horta Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, markii uu sheegay uu yidhi dadku waxay isku dili doonaan buuro dahaba. Buurihiina maanta ayaan arkaynaa. Dhimashada oo weliba noqota mid fudud, qofka waxa lagu dilay xataa qofka kale haddii la weydiiyo aanu garanayn ayaa dhici doonta, ayaa uu sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tiina maantay socotaa, tiina maantay socotaa. Horta 100% waxaan aada uga xumay oo weliba aan aada uga xumay dhimashada iyo dhaawacaa ku timi. Inkastoo dadkaa la dilayba ay doonayeen inay iyaguna dad kala dilaan, haddana labada deegaan iyo dadka halkaa wada dega ee isku dilaya ee dhimashada iyo dhaawaca ay keentay, ee weliba dahabka ah, ee weliba dahabka laysku leenaya, buuraha laysku leenaya, waxyaabaha la yaab kale ayaa in dowladdu aanay u samaynayn ilo dhaqaale. War qof aan cunin oon cabbin oo xooggiisa isagu shaqaysanay oo buur ka shaqaysanaya, marka lagu dhahdo daa, waxyaabaha qaar baad kala kulmaysaa oo weliba aad aada ula yaabaysaa. Waxyaabaha la yaab kale ee weliba aan anigu aadka ula yaabay ayaa dowladdu miyay doonaysaa inay dadkan isku madhaan? Dadka miyayna isku madhaan bay doonaysaa? Iyadu maanay xil uga saarnayn inay dadkaasi nabad ku wada noolaadaan? War magaalada Hargeysa haddaad qori ku wadato, iska daa qoriye, xataa ka askariya xaqa ule qorigiisa baan isagoo bilaadaraysa ku wadan karin qori. Magaalada Ceeri Gaabana iska daa qoriye, xataa ku aan weligii askari noqon ba qori iska qaadanaya, reer miyiga qori ku qaadanaya. Horta cid kasta oo wax dhacaan ama dhibi ka dhacdo, waa nina waxna qori waxna akhri maa dagaalka ku dhimanaya. Laakiin muxuu saameynayaa? Nin in adeerkiya oo wax bartay oo magaaladii jooga, kiina waa ka halkaa qori ka soo qaatay oo doonaya inuu isaguna xasuuqo oo bilaa camaloo magaaladii jooga. Dhimashada hal qof lagu dilaa waxay sababaysaa inay intaasoo qofna u dhimato bilaa sabab. Dhibaatada ugu weyn ee haysata dowladdana waxaan la yaabanay ilaa imikadaa iyagu kamay soo jawaabin, kamay soo hadal, kamay soo tacsiyadayn. Waxaanay ilaa dagaalkani socday sidii xalay ilaa minimikada u socdaa. Buuraa laysku galay, buurana waad garanaysaa dee. In qori loo soo dhiibay, waxna qorin waxna akhrin, lagu yidhi halkaasay lacag taalaa, dahabna yaallaa, intuu isleeyahay ninkaasaa kaa qaadan. Xataa haddii la wada qodo, anigu waxaan kuu hubaa 100% inay ku filantay qof kastoo deegaankaa jooga iyo ku kastoo ka maqanba. Laakiin guriga halkaasuu inoo taagan yahayo, middo midka kale ma rabo inuu walaalkii wax la qaybsado. Waa dahab uu isagu rabo inuu keligii qaato, dadka kale aana waxba qaadan. Waa dhibaatada haysata dadka deegaanka. Kaaba la'aan ma haysato, kaaba ma haystaan oo macnaheeda ila dhaqaale meel kama soo galaan dadka deegaanka. Safarada dadka uga imanaya wax keenkeena mooyaane, oo iyaguna inta magaalada kasoo qaadan dhinacan keenaa mooyaane, ila dhaqaale ma laha magaaladu. Magaaladu ma dhisna, magaaladu dhan aqoon ahaan uma dhisna, dhan horumar ahaan uma dhisna. Dadkii deegaanka u dhashay waa kuwa magaalada Hargeysa ka wada buuxa. War magaalada Hargeysa wixii dhinacaa ka xiga, Berbere dhankaa wixii ka xiga, bari dhinacaa wixii ka xiga oo dhan, all of them, kii wax doonayay, kii isbitaal doonayay, kii dhakhtar doonayay, kii waxbarasho doonayay, kii diin doonayay, all of them magaalada Hargeysa wada imaadeen iyo Boorama iyo dhankaa. Taasi maxay kuu sheegaysaa? In dadka deegaanku aanay rabin Meel kastay joogaanba inay wax ka dhismaan deegaankooda. Marka horta aad baan uga xumay caqli yaraan iyo maangaabni iyo magaranaysaa maskax yaraan inay horta taa idii geysteen. 2025-ka la maraya, xeelad iyo maskax baa la sameeyaa dadkii dalkaba lagu hago. Intaasoo aqoon-yahan baa jiro gobolka Ceerigaabo ka soo jeeda, gobolka Sanaag dad badan oo ka soo jeedaa jira, laakiin meeye magaalada Hargeysa ku wada raaxaysanayaan, wax ku wada qabsanayaan. Ninka magaalada, xildhibaanka magaalada Boorama ka soo jeeda ee jooga Hargeysa wuxuu isku dayayaa si uu dadkiisa wax ugu qabto, laakiin ninka Ceerigaabo ka soo jeeda, Burco ka soo jeeda, Sheekh ka soo jeeda ee jooga Hargeysa iyo Berberi iyo Boorama uma jeedo inuu Somaliland wax u qabto, gaar ahaan goboladiisa. Nin walba wuxuu wax ku imaadaa oo uu wax ku qabsanayaa oo uu wax ku waa deegaankiisa. Deegaankiisa haddaan waxba tarin, waxna kusoo kordhinayn, dee faa'iido uma lihid. Dadkaaga adigoon dalkaaga iyo dadkaaga aan dhacayn, hantina dadkaaga aan u boobin, wixii ay xaqa u lahaayeen inaad u geyso, xataa haddaanad u awoodin wixii ay xaqa u lahaayeen, yaga intaad isku soo ururiso, yaga waxaad ka ururiso, iyaga wax ugu qabo. Cabdikariin Axmed Mooge magaalada Hargeysa muxuu ku dhisay? Iskaa wuxuu qabso ku dhisay. Degmo kasto waxaa laga dhisayey, aan kuusoo sheeg, degmo kasta fooq baa laga dhisayey, degmo kasta fooq baa laga dhisayey, laakiin maxay ahayd? Iskaa wuxuu qabsay ahayd. All of them dadkii deegaanka iska lahaa degmadaas wada yidhi uu ku lahaa intaasaan hayaa, maxaad ku daraysaa? Wadigii arkayay mid walba waxbuu ku darayay. Gobonimada laguu sheegayo iyo magaranaysaa wanaagga laguu sheegayo waxa weeyaan ay ku xidhan tahay dadka deegaanka. Dadka deegaanka uma soo jeedaan ilaa imikadaa nin wax u qabanayo oo dadkii dadka wax u qabanaya kuma jiro. Horta dhimashadaas iyo dhaawacaana aad iyo aad baan uga xumay. 2026-ka in dhimashadii iyo dhaawacii uu tiro beelo, anigu aad baan uga xumay, aad iyo aad ayaan uga xumay inaynu noqonnay dad midkiinba midka kale uu toosh ku ifinayo, isagoo doonaya midkiinba midka kale inuu dhuunta ka mido. Ma maqli jirtay doqontu hal il bay leedoo, ishaana waxay ku egtaa waa walaalkeed. Dadka reer Sanaag waxay ku eegeen hal il bay leeyihiin, ishaan iyagaa isku eegaya. War adiga qabiil ahaan marka laga imaado iyo reer ahaan marka laga imaado, waxa kuugu dhow ninka wax kula qaban karaya, ninkaad isku hadafka tihidiin, ninkaad isku yoolka tihidiin, ninka deegaankaaga kula dhisaya. War hadduu doohan Warsangeli, hadduu yahay Dhulbahante, hadduu yahay Habar Jeclo, hadduu yahay Habar Yuunis, oo laftum ninkii dalkii dadka wax u qabanaya soo dhaweeya. Maalinta xil loo magacaabo ama maayir loo magacaabo, islamarkaba waxaad eegaysaan ninkaasi yuu yahay. Cuqdada iyo xumaantii maskaxdeeda ga gashay qabyaaladan aabaheed wastay. Dhibaatada ugu weynayda haysataa waa taa. Ilaahay ha idiga soo gargaaraan leeyahay. Ka ugu horreeyay kula kulmay ee aad gobolkaa tagto, ka ugu horreeya wuxuu ku weydiinaya yaad waxaan iska daayaniyo oo deegaankiina iyo dadkiina wax u qabta. Dadkan Hargeysa joogaan leeyahay ee Ilaahay arsaaqada wada siiyey, wada shaqaystay, nin kastaaba aqoon-yahankii, bal nin ugu cilmiga yar baa jira. All of them waa wada dhakhaatiir iyo wada aqoon-yahan iyo wada macallimiin iyo wada magaranaysa wasaaradda ka wada shaqaynayaan. Mana jeclanayna inuu tago deegaankiisa wax ka qabto. Aad baan uga xumay. War waan salaamaya niyo muuqaalkan haddii kusoo gaadho, like noo saar, sidoo kale subscribe. Aad baa u mahadsantihiin.